Geeljire geela waa wada jirtaa, haddana waa kala jiraa baa layidhi. Geeljire geela wuu wada jirtaa, wuu u wada sahamiyaa, wuu u wada careeyaa, wuu wada arooriyaa, wada iscaawiyaadoo u waraabsadaa. Waa la weeraray ama waa wada dhiciyaan oo kolkaa way ka dhexaysaa. Haddana wuu kala jiraayoo nin waliba geeliisa halkuu u foofay iyo burkay goosanayso iyo meesha dif iyo daranta ah iyo meesha oolinka ah wuu kala yaqaanaa nin waliba. Kolkaa maanta waxaynu ka hadlaynaa gobolladu waa wada siman yihiinoo waa wada gobol, gobol waliba gobolka kale waa la magaco, waa siman yihiin. Haddana hawsha dowladda iyagoo gobolladii dowladda wadaa waa la kala leeyahay. Gobol waliba siduu wax u qabsaday, horumarka uu sameeyey iyo tallaabooyinka uu qaaday isagaa iska leh. Hadhowna waa lagula xisaabtami doonaa. Inkasta oo maanta gobollo badan dowladdaaba waxay dowladdu qabatay waa gaar, oo waxaa jira maanta dowladdan joogtaa inkastoo abaara la kulmeen oo abaara dhaceen, haddana aad bay dhaqdhaqaaqu samaysay oo intaasoo weligeed intii ceel inoo hore inoo qodnayd labalaabkeed ceelalabay qoday maanta, oo dowladdan heerka ay ka gaadhay halkaa la dagaalanka abaarta iyo biyo-la-aanta cid ku gaadhaysaa ma jirto. Haddaba gobollo badan ayay ceelashaa jira oo gobollay u badan yihiin, waxaanay ugu bateen biyahay ugu baahi badnaayeen, oo meeshii waliba meeliba meeshay ugu baahi badan tahay ee xoolaha neeluna ku badan yihiin ayaa dee ceelasha loo badinaya. Haddaba taasi waa tii dowladda iyo waxay qabatay. Gobol waliba siduu wuxuu qabtay, siduu dadkiisu isu raacsan yahay, siduu u midaysan yahay, siday ay wax u wada qabsadaan, gobol waliba waxaa lagula xisaabtami doonaa wixii uu sameeyey horumar. Degmo walba waxay horumar samaysaa la eegi doonaa. Gobol daayo, degmo waliba horumarka waxay ka samaysay iyo dowladdu waxay ugu tala gashay ayaa la xisaabin doonaa. Gobol walba wixii loogu talagalay iyo waxa ku baxay iyo waxa siyaade uu ku daray iyo waxa dhinmay ayaa la eegaya, oo gobol gobol baa loo xisaabtami doonaa, oo degmo degmaa loo xisaabtami doonaa, oo tuula tuulaa loo dhaadhici doonaa. Waayo dee waxa weeyaan dalku kolka u horeysa waa dal isku mid a, haddana gobolluu kala leeyihi. Gobolladu way kala kharash badan yihiin, way kala hawl badan yihiin, way kala waaweyn yihiin. Qaar baa doonaya yagleel cusub in lagu dhufto oo aad hawl loo geliyo, qaarna waxaa la doonayaa gobolladaa kale ee hawsha badan doonaya inay gacan siiyaan. Haddaba iyadoo dowladdu mid walba og oo dowladdu kula xisaabtami doonto gobol waliba wuxuu qabsaday iyo waxa uu heerkii laga doonayey inuu gaadhay, inuu ka badiyey, inuu hoos uga soo dhacay, gobol walba waa la eegi doonaa, degmo walba waa la eegi doonaa. Xilla xisaabtan baa ka dambeeya gobol walba iyo degmo walba. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inuu nin waliba ka foojignaado oo gobol waliba ka foojignaado in lagula xisaabtami doono wixii laga qabtay iyo siday wax u qabsadeen, hadhowna abaalmarinteeda uu lahaan doono. Gobol gobol ayaa heli doona bilado waaweyn oo loogu deeqi doonaa oo abaalgudda la siin doonaa, qaarna waa laga yaababa in la canaanto. Sidaa daraaddeed waa inaynu ogaanaa hawsha inaynu wada leenahay. Ila geljira geela waa wada jirta, haddana waa kala jiraan taabaa layidhi. Waxaynu wada leenahay ee inaga dhexeeya iyo waxaynu gaargaar u kala leedihin gobolladu, gobol waliba waa inuu ogaadaa barnaamijkana.